Yada waaweyn ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka sida kuwa hadda taagan waa kuwo soo noqnoqda, inkastoo haddana aysan taagnayn bil kasta iyo sannad kasta. Waxaase bil kasta iyo sannad kasta aan istaagin waa waxyeellada rayidka ka soo gaadha colaadaha taagan, gaar ahaan weerarrada ay Al-Shabaab ka geysanayso deegaano kala duwan oo waddanka ah. Maalmo yar gudahood waxaa Soomaaliya ay isku diyaarinaysaa inay xusto dhacdooyin murugo leh oo ay ku dhinteen dad aad u badan oo rayid ah. 4ta bisha soo socota ee Oktoobar oo ay maalmo ka harsan yihiin waxay ku beegan tahay sanad guuradii 10aad ee qaraxii Hargaha iyo Saamaha oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo u badnaa arday saf ugu jirta inay deeq waxbarasho ka helaan dalka Turkiga. Maalmo kadibna waxaa loo baroordiiqi doonaa dad ku dhow 1000 qof oo qaarna ay ku dhinteen kuwo kalena ku dhaawacmeen qaraxii Oktoobar 14keedii 2017ka ka dhacay magaalada Muqdisho. Kadib markii ay dil u geysteen waxaa meeshaasi tegey koox dad ah oo dhallinyaro ah oo u gurmatay dadka weerarka ku waxyeeloobay, balse waxaysan ogeyn in baabuur qaraxa ay meesha uga tegeen maleeshiyada dilka geysatay. Yaasiin Yuusuf Axmed oo 30 jir ah waxa uu xilligaasi ahaa arday dhammaystay waxbarashadiisa balse sugaya qalinjabinta. Waxa uu yaqaanay mid ka mid ah dhallinyarada ku dhimatay weerarka Kaxda, waxaana uu ka mid ahaa gurmadkii ugu horreeyey ee gaaray goobta. Nasiib darro markii dambe isaga ayaa ka mid noqday dadkii gurmadka loo fidiyey. Sida ay wax u dhaceen ha inooga warramo.
27-kii Oktoobar 2020-ka, annagoo xilli barqo 4 saac meelahaas ku aadan si caadiya isaga joogna xaafadihii oo ciyaalka xaafadda iskala sheekaysanayna, waxaa la ii sheegay shil inuu ka dhacay isla degmada dhexdeeda, gabadhaan qaraabanahay iyo yar kale oo gudoomiye waaxyada la dilay. Marka adiga gabadhaas qaraabada ah jufo hoosaan ahayn, waan baxay aaday dadkii uun macnaha gurmad ahaan meesha ku tegay oo inay meydkaas soo qaadaan u tegay baan ahaa. Wax war ahoo meesha sababta loo dilay iyo qaabka loo dilay iyo kaleeto oo caalamaana ka haynin. Socodkaan baabuur badan kooxaan meesha ku tagnay, dhalinyaraan asxaabnahayna way ila socotay. Istaaggii aan meesha istaagnay oo meydkii iyo qaadistiisii iyo waxaasaanu ku mashquulsannahay, baabuurtii meesha timid iyo wax sii joogay iyo waxbana aanaan anagu noo kala cadayso, aysan noo kala calaamadsanayn baa qarax baa meesha ka dhacay. Gaari malaha qoladii waxa dishay ay meesha kaga tagtay.
Dhaawacaaga halistaa xasuusi dadka uga sheekee sida wax kuu soo gaadhay.
Aniga waan taagnaa, waan sii jeeday dhinaca gaarigu iga jira moogiye dhinaca kaleetaan u sii jeeday. Hal mar gow baa yeedhay, shanqar baan maqlay. Markaa shanqadii aan maqlay maana awood u helin inaan macnaha eego meesha shanqadha ka dhacday. Daqiiqado kadib anoo dhulka allaan is arkay, lug baa go'day, lugta bidixda ah meelahaas bawdada dhexdeeda ka go'day. Caloosha ayadana waxa waaye jug weyn baa soo gaadhay oo qalliin baa lagu sameeyey iyada laftirkeeda. Lugta kale ee midigta laftirkeeda meesha itana ka go'day bay lafumaysan jabin, laakiin dhaawac weyn baa iyadana gaaray. Marka adigu markay wax dhaceen aniga dareenkii uu iga tegay iyo miyirkii waxaas dhan 2 beri 3 beri markii laga joogaan soo baraarugay anaa lugna go'an tahay, jirkuna intiisa badan kaleeto uu dhaawac qabo, uu jeexjeexan yahay, digfeeraan aallo.
Markaasaad soo miyeersatay, dareenkaagu suu noqday markaas? Dabcan nin dhibaato weyn la kulmaa tahay, laakiin weli nool.
Wallaahi nin yar walaalkay oo iga yar baan ayaa kor taagnaa markii u horreysay soo baraarugay. Dabcanna mar dhexda inta la isii waday, dhexda la isii waday baan marna dareenku ii imanaya, mar waan iga tegayey. Marka markii ugu horreysay aan soo baraarugay, yar walaalkay oo kor taagan baan soo kacay oo iga yar, waan weydiiyey, su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Niyow, lugtaasi ma maqan tahay?" Marka wuxuu igu yidhi waa dhaawac, macnaha isagoo dareenkayga ilaalinayo inaan xaalad kale ka sii galiya waxaas ka caaji qabo. Wuxuu yidhi dhaawac baad qabtaa. Aniga laftayda dawa igu jirta, maanan wax weyn oo saasa dareemaynin. Mar dambaan marka gacanta ayaan la baxay oo aan raaraadiyey. Markaan arkay inay lugtu go-an tahay, waxaan xisaab ahaan uun isku dardarsaday wixii meesha ka dhacay iyo nin saaxiibkay ahaa oo ila taagnaay oo ay naftu dhaaftay. Waxaan inay wax iska caadi a tahay oo qadarta macnaha rumeeyo Ilaahay markaa nafta iga qaadi karay, meelo ka xun oo ka dhib badan macnaha ay halis iga gaari kartay, labaduba ay gudi kareen iyo gamcaha iyo indhaha iyo meel ka daran ay maxaa la odhan jiray waxyeela soo gaari kartay. Waxaas markaa suga kugu daataan oo arkay wax weyn maanan u qaadanin. Markaan arkay inay lugta go'day, dareen kaleeto oo weyn oo hadda culays ana maana dareemin uun markaan arkay inaan intayda kala fayoobayo oo lugtaas bes aan wax ka qabo.
27kii Sebteembar 2017ka waxaa weerar maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen baabuur marayay nawaaxiga Via Roma ee magaalada Muqdisho. Rasaastaasi waxaa lagu dilay Axmed Jaamac Xirsi oo ay dhashay Marwe Batuulo Maali Xaashi oo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxay maalintaasi ka codsatay wiilkeeda inuu la shaqeeyo maadaama ay isku diyaarinayeen ka qaybgalka munaasabad ka dhacaysay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho kuna saabsanayd sanad guurada xuska aasaaska Jamhuuriyadda Shiinaha. Waatan Batuulo Sheekh Axmed oo ka warramaysa sida ay wax u dhaceen.
Xafladda ay qabeen Chinaha oo ka dhaceysay safaaradda China ay ku leedahay Muqdisho ayaan ka casuunayn. Marka waxaan go'aansanay inaan geyno gift yar iyo, maxaan ku idhaahdaa, traditional foodka ay gabdhaha Soomaaliyeed sameeyaan ee Soomaalidu leedahay.
Marka waxaan u baahanay aluminium inaan maaragtay cuntadii ku shubno oo ku daboolno. Waxaan marka isku daray gabadha xogayaha guud ururka ka ah Canab iyo waxaan isku daray wiilkayga. Waxaan ku yidhi israaca oo baabuurkiina kaxaysto, Xamarweyne taga oo kasoo gada, dabadeedna meesha raashinku yaallo kaga soo moorgareeya, soo qaada, halkaanan ka baxaynayo. Waa intaa saan isleeyahay. Anoo markaa aan wada fadhino gabdho oo ku jirna maaragtay meeting baa taleefon iisoo dhaca. Taleefonkaan qabtay. Taleefonka waxa waaye nin aan aqaano oo guddoomiye ku-xigeenka ah degmada Xamarweyne. Wuxuu igu yidhi, ma Batuula? Haa Batuula, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Canab xoolihii guud way dhimatay, wiilkaagana wuu dhintay. Marka waxay iga maqan yihiin 15 daqiiqo, wax ka badan igama maqna. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waan anfariirey, waan anfariiday. Dadkii marka iga joogay oo dhan way yaaceen, gabdhihii way yaaceen. Anigu waa kici waay meeshaan fadhiyay, kursiga alla iigu sheegaa iska fadhiyey. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xanuunkaa ma tilmaami karo, mana qiyaasi karo. Weliba rajada maaragtay nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo aroosay oo saakay isagoo gurigiisa jooga aan iri hooyo mahaysta iri wadaysee kaalay uwad howlaan leenahay nala shaqe, oo baari iyo ah oo liga fudud oo war mar kasta jecel inuu iga farxiyo. Waxay igu noqotay maaragtay wax qadar dhacday. Marka qadartana Ilaahay unbaa wax ka qaban kara. Bini aadamku tabarna ma leh, awoodu ma leh. Gabadha ayaa iyaduna aada u xanuun badnayd geerideeda, waayo toddoba caruura gabar haysata oo dhalinyaro ah oo waxbaratay oo ee ku shaqaysa voluntary oo women activist ah oo u gargaaraysa dadka ku dhiban dhulkan oo aada iyo aad ay haweenkii carruurta ugu badan yihiin. Waxaasoo dhan Canabna maxay iyaduna galabsatay? Cid wax galabsatay ma jirto.
Mid ka mid a qaraxyadii ugu horreeyey uguna cuslaa ee galaaftay nolosha dadka rayidka ah iyo mustaqbalka dad badan iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda waxa uu dhacay 3dii bishii Disembar 2009-ka. Qaraxii Shaama waxaa ku dhimatay ku dhowaad 30 qof oo isugu jirta arday ka qalin jabinaysa kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, macallimiin iyo afar wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd oo qaarkoodna ay macallimiin ka ahaayeen iskuulladii lagu soo barbaariyey carruurta Soomaalida. Kasako in ardaydiisii iyo saaxiibadiisu ku waayay qaraxaasi, Doctor Maxamed Maxamuud Bide waxa uu si xun ugu dhaawacmay qaraxaasi. Muddo dheer iyo soo kabasho kadib, Doctor Maxamed Maxamuud Bide waxa uu dib ugu laabtay shaqadiisii, waxaana uu hor istaagay ardaydii iyaguna qaraxaasi ku waayey eheladooda, asxaabtooda iyo macallimiintoodii.
Waxa weeye xubnaha oo dhan baa iga burburay. Isbitaal baan waxaan jiifay muddo sanad iyo 2 bilood ah. Waxaan maray dhowr iyo toban qalin baan maray oo laigu sameeyey. Alxamdulilah, arrintii waa kasoo kabsaday, waan fiicanahay. Hadda waan shaqeeyaa, caadi baan u shaqeeyaa. Jaamacaddii baan kusoo laabtay, macallin baan ka ahay. Hadda waxaa la ii doortay mudiirka jaamacadda la ii doortay. Jaamacaddii baan joogaa, ka shaqeeyaa, aad baan u fiicanahay.
Sidee baad uga soo kabateen masiibadaas?
Runtii jaamacad ahaan markii oo dhibkaas nagu dhacay, dadkii jaamacadda waday oo mas'uuliyiinta u ahaa, lafdhabar ku ahaa, ayaa wax dhintay, wax dhaawac noqdo. Runtii cabsi badan baa jirtay, laakiin mas'uuliyiintii kaleeto joogta markaasi oo ka badbaaday dhibkaas iga ayaa u istaagay, dhexda u xirtay, kasoo shaqeeyey, jaamacaddiina aad usoo nooleeyey oo runtii dhibkii jiray way kasoo kabatay. Runtii arrintaasi waxay nagu ahayd culeys fara badan, waxay laba geeri bay nagu noqon lahayd haddii jaamacaddii albaabada xirmaan oo dhibka uu soo gaaro. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay iraadadiis bay ku ahaatay inay jaamacaddii sii furnaato oo ay shaqayso oo laga soo kabto wixii inay sameeyaan. Haddana waxaa kasoo baxay dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa kasoo baxay oo qaybo kala duwan leh oo dalkan u shaqeeya, qaarna dibadaha aadeen oo qaar waxbarasho jiro iyo qaar waxbarashada kasoo laabtay jaamacadda macalimiinka ah iyo qaar badan adduunka u shaqa tegay, inta waa iskugu jiraan.
Markay masiibadan dhacday kadib ood soo bogsatay, cisbitaal ka soo baxday, fasalkii aad ku soo laabatay, ardaydii maaragtay meesha ka badbaaday aad la hadashay, wax u dhigtay, maxaad wejiyadooda ka dareentay? Maxaad dareenood adigu shakhsiyan dareentay markii ardaydii aad hor timid adigoo maaragtay soo bogsaday, iyagoo dhibaatadii maaragtay isku dayay inay iloobaan? Bal taas iga sheekee.
Wallahi runtii ardadii markii ani aan soo laabtay, markii horeeto inaan soo laabto musiibadii ku dhexdoo kaleeto naxdin badan bay ka qaadeen, laakiin farxad bay u ahayd in aniga usoo laabtay u imaado ee hawshii aan qaban jiro oo qabto oo wixii aan suubiyo. Way soo dhaweeyeen, wayna ii duceeyeen ayagoo laha mataqaa Ilaah baa kaasoo badbaadiyey, dambi dhaaf Allah kaagalay dhib kusoo gaaray. Runtii iyagu qof kasta mataqaanaa murugu dareemay, laakiin alxamdulilah waxa waa un qadar Rabbi timid ayaa loo arkayay.
Bil kadib markii uu ku dhaawacmay qaraxii degmada Kaxda, Yaasiin Yuusuf Axmed waxa uu u dabaaldegay qalinjabintiisa isagoo ku sugan sariirtiisii cisbitaalka ee uu ku soo kabanayey. Waxay astaan u ahayd inuusan rajo dhigin, Farxaddaasna waxaa la wadaagay ardaydii iyo saaxiibadii ay isku fasalka ahaayeen oo kula dabaaldegay sariirtiisa cisbitaalka.
Qalinjabinta macnaha dee ardayda Facebookan kala socday inay maanta ay dhacayso oo kaleeta, laakiin inaan ka qayb gelayo iima qorshaysnayn, laimana soo sheegin, galaaskayga maysan iisoo sheegin. Xilli qiyaastii 6 sac meelahaas ku aadan baa si kelisa albaabkaa la furay, xilli aan malayn 7 sac meelahaas inay ku aadan tahay. Dadkii aan isku galaaska ahayn oo dharkoodii qalinjabinta xiran baa iisoo galeen, dabeetana way la qaybsadeen dareenkii iyo maxaa la odhan jiray, waxay ii muujiyeen garab istaag. Halkaasaan isbitaalka ayaan sidaas darteed ugu dhex qalinjabiyey.
Maxay kaaga dhigneed arrintaas?
Wallahi niyo arrintaasi saameyn badan bay ugu reebtay. Macnaha dadka saaxiibada ah oo waxbarashada ku saaxiibay qiimaha ay leeyihiin, galaaskaygii meesha uu ii joogo heer ahaan markii horetaan caafimaadka qabeen isku galaaska ahayn oo muddo dheer aanu isla soo maxaa loodhan jiray galaas isla soo fadhinay, wax macnoo badan iyo culays badan iyo farxad badan iyo qiimo badan maysan ii lahayn, galaaskaygu mayna qiimo badan iigu fadhin. Laakiin markii anuu xaaladaas ku jira, iyagii iyo maamulkoodii iyo wixii dhan intay meesha iigu yimaadeen ay dareenkaas la qaybsadeen, macnaha ay leedahay saaxiibtinimadka iyo galaas wada fadhigu aad bay macnaha maana inta maalintaas ka horeysa maana dareensanayn, laakiin hadda cilmi badan oo macnaha ii siyaaday weeye in saaxiibtinimadka heerkaas la eg aan galaaska ku dhex leeyahayna markii hore saas uma dareensanayn. Qiimaha ay maxaa la odhan jiray waxbarashadii iyo maxaa la odhan jiray saaxiibtinimadku leedahay waa dareemi kartaa adigu, waa macnaha heerka ay la eg tahay.
Imisaad ku jirtay cisbitaalkii, goormaad ka soo baxday?
Isbitaalka bil iyo 10 beri baan ku jiray. Bil iyo 10 beri markii la gaaray baan isbitaalka yaa laga soo saaray, anoo xaaladaydu dee soo kabatay oo qof caadi oo nabaradii iyo wixii intoodii badneed ay wada bogsadeen, wixii kalena xaalad iska caadi uhun oo caafimaad ahaan 95% soo roonaaday baan yaan ka soo baxay. Dhaawacaygu marka wuxuu qaatay bil iyo 10 beri meelahaas.
Niyad ahaan say marka kuu saamey uu dhaawacu kuu saameeyey?
Markii aan caafimaadka qabay nin wax tabanayaan ahaayoo xaaladaha adduunka iyo duruufihii iyo dee aan islahaa waxba kuma dhamaystirno, waxba ka kala dhiban oo ma dareensanayn nimcada aan haysto. Hadda oo aan hadda dhaawacaasi soo gaadho laxaadkaygii aan qayb waayeyna uma aragsanay inaan u dhutiyey. Shaqooyinkii hore aan caadiga u qaban jirayna waan qabsadaa. Waxaaba yaraatay hadda niyad ahaan aan isleeyahay waxba kaa halaabay oo ciddi caaradeed baa waxyeela kaa soo gaadhay hadda ma aaminsan aslan. Garab istaag fiican baa la ii muujiyey oo asxaabtaydii iyo ehelka iyo qaraabada iyo dhiirigelin iyo dadku macnaha dadka kaleetaan ka dareemaya inay ani waxay soo gaadheen moogiy, an niyad ahaan iyo qalbi ahaan ma dareemaya inay waxay soo gaadheen aslan.
Batuulo Axmed Gaballe waxay leedahay beegsiga dadka rayidka ah meelna kuma bannaana xilliyada colaadda, waxayna ka soo horjeedaa sharciyada Islaamka, kuwa caalamiga ah iyo xataa dhaqanka Soomaalida ee xilliyada colaaduhu dhacaan oo mar walba adkayn jiray muhiimadda ah in la ilaaliyo dadka birimageydada ah. Sharciyada caalamiga, kuwa xuquuqda aadanaha iyo kuwa islaamkuba maxay ka qabaan bartilmaameedsiga dadka rayidka ah?
Diinta Islaamka waxay ka qabtaa qofku in muslimnimadiisuba ay ku xiran tahay in afkiisa iyo adinkiisa laga magan galo, inuu ummadda nabadgeliyo oo dadka Ilaahay abuurtay uusan ku xadgudbi karin. Marka qofka qof aan waxba ka gelin isagu maaga ee dila wuxuu wajahayaa ciqaabta Ilaahay buu wajahayaa, tan adduunkana wuu wajahayaayo. Haddee dhiigga uu daadiyey waxaa laga qaadayaa naftiisaa loo deldelayaa. Adduunka marka aan eegno waa wax maaragta mamnuuc ah ku-xadgudubka nafta bini aadamka iyo dhibaataynteeda, waa wax aada mamnuuc u ah. Laakiin haddee sharciga waa jiraaye, yaa ku dhaqma, yaa fuliya? Ciddii awood u leh oo fulin karta oo ku dhaqmi karta ayaa ku dhaqanta. Annaga dadkeenna iyo dalkeenna way burbureen, burburkiina balaayadan iyo mashaakil dhan ayaa ka abuurmay. Intii xumayd ayaad moodaysaa inay ka faa'iidaysatay dalkan oo ay soo gashay. Ummadan meesha ku noolna waa ummad dhowr iyo maaragtay 20 sano dagaal ku jirtay oo 30 sano hadda iyo kow ay gaarayso. Ilmaha dhashay dagaalkaas markuu bilowday wuxuu arkaya xabad la ridaayo, wuxuu arkayay wax la duminaayo, wuxuu arkayay dhiig la daadinayo. Wuxuu haysta oo maskaxdiisa ku jirta oo aqoon iyo maaragtay karti iyo waayo aragnimo iyo maxaan ku idhaahdaa cabsi kale oo sharci bini aadamka uu ku dhaqmo ah oo maskaxdiisa ku jirtaa ma jirto. Marka role model waxa uu ah inuu wax dilo way sahlan tahay marka sida ilmaha hooyada looga duufsado oo dabadeedna uu ugu gacan galo dadka maaragtay ummadda dhibaateeya ama bini aadamka dhibaateeya.
Hay'adda ACLED oo diiwaan gelisa weerarada iyo khasaaraha ka dhasha gobollo kala duwan oo dunida ah waxay galka baarista u sheegtay goor hore in weerarada Al-Shabaab ay ku dhinteen ugu yaraan 4000 oo qof muddo 10 sano ah oo u dhaxaysay 2010-kii ilaa 2020-kii, dhimashadaasi oo ka dhalatay toogasho, qaraxyo iyo weerarro kale.
Waxayna sheegtay in tirada dhimashadu ay intaasi ka badnaan karto. Hay-adaha xuquuqda aadanaha waxay iyaguna sheegeen inaan shaki ku jirin in Al-Shabaab ay mas-uul ka tahay inta badan dhimashada dadka rayidka ah. Waxay intaasi ku dareen in dhimashada badankeedu ay ka imanayso weerarada aan kala sooca lahayn iyo adeegsiga hubka aan wax kala soocayn. Su-aashuse waxay tahay, intee in la-eg ayay mas-uuliyiinta u dhaaratay hoggaaminta dalka ay og yihiin in rayidku ay yihiin dhibanayaasha ugu badan ee colaadaha? Waqti intee la-eg ayay ku bixiyaan xallinta colaadaha, joojinta weerarada iyo ka hortegista Al-Shabaab? Sidee ayaase khilaafaadyada siyaasadeed ay wax uga tareen inuu joogsado dhiigga rayidka?